بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waad salaamantihiin meel walbada caalamka ka joogtaan, caafimaad qab iyo nabad qab baa idin rajeynaya. Maantana waxaan ka hadlaynaa mowduuc kale oo xasaasiya. Mowduuca maanta ka hadlayna waxa weeye furayaasha fulinta qorshaha. Marka aad doonayso inaad qorshe fuliso, tilmaamo iyo habraac la raaca ayaa jira. Qofka markii uu wax qorshaysto, waxa keliya ee ka dhiman waa fulinta. Fulinta waxay ka mid tahay arrimaha dadka ku kala hadhaan. Waxaa jirta sheeko la xuso oo brofesor jaamacadeed ahaa ayaa ardaydiisa ku yidhi: shan shimbirood ayaa geed saarnaa, afar ka mid a ayaa go'aansaday inay duulaan, mise shimbirood ayaa geedka ku hadhay? Badi ardaydii waxay ku jawaabeen hal shimbir. Keliya hal arday ayaa khilaafay oo yidhi: waxaa ku hadhay shantii shimbirood dhammaantoodba. Markii la weydiiyey sababtana, waxa uu yidhi: "Brofesore, waxa aad sheegtay in geedka ay saarnaayeen shan shimbirood, afar ka mid ahna ay go'aansadeen inay duulaan. Marka cid duushay maba jirin oo go'aan keliya ayuunbay gaadheen. Afartan kale go'aan ubay gaadheen, weli ma aysan duulin." Dadku waxay iskugu jiraan dhowr nooc: qaar leh hami laakiin aan qorshe lahayn, qaar leh hami qorshaysan laakiin si aan u qornayn, qaar uu qorshahoodu u qoran yahay hadafna leh laakiin fulinta ku dhiban. Kooxda ugu dambeysa waa koox leh qorshe qoran oo fulintana ku dheeraysa, waana kuwaas kuwa ka gaara hadafkooda iyo higsigooda nololeed. Qorshe bila fulin ah riyo waxba ma dhaamo. Sidaas awgeed waxaan arrinkan kaga hadli doonaa mowduucan waxyaabo ka caawin doona inay ku sahlanaato howlaha qorshaysay. Waxaan markan halkan ku baran doonaa, diiradda ku saari doonaa furayaasha fulinta qorshaha. Ilaa lix ka mid a ayaan xusi doonaa, inagoo soo qaadan doona tusaalayaal dhowr ah oo aan ku eegayno dhinacyo kala duwan. Qof marka wax loo tusaaleeyo ayuu wax fahmaa. Furaha koowaad waxa weeyaan bilowga dhaqangelinta hadafka. Shidaalka qorshaha waa fulinta shaqooyinkii iyo hadafyadii la qorshaystay in loo bedelo ficil. Waa mid ka mid a sirta guusha dadka kooban ay gaadheen. Si faahfaahsan ayaan u falanqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Noloshan waxba iskuma aadaan, waxba iskuma wada toosaan. Wixii aad isku toosiso uunbaa isku kaa toosaya adigoo Alle tala saaranaya. Sidaas daraaddeed bilowga hore doorasho malihid ee ogow, shaqada oo aad bilowdana waa furaha koowaad ee hore ku dhaqaajinaya. Waa arrinka ugu muhiimsan ee dadka ku kala hadheen bilowga hore. Xoogga saar inaad dhex gasho shaqada ama hadafka aad raacdaysato oo aad baacsato. Waxaan halkan kuugu soo qaadan doonaa oon ku siin doonaa dhowr tusaale oo inaga caawin doona fahamka iyo muhiimadda bilowga hore ay leedahay ama dhaqangelinta qorshuhu. Lambar 1, cibaadada. Tusaale ahaan cibaadadan soo qaadanaynaa. Akhrinta Qur-aanka inta aad awooddo ka bilow, hal aayad maalinkiiba ha noqotee. Haddii aanad awal naftaada aysan barin akhrista Qur-aanka, waxaad ka bilaabi kartaa in aad ugu yaraan mar un kutub kala furtid 24-ka saacba mar. Kadib maalinkii Baqaro akhrido, kadib xisbi, ugu dambeynta jus iyo wixii lamidhaa inaad gaadho. Sidaas ku wad tababarka nafta. Nafta baystab baystab ayaa loogu wadaa. Dadka qaar bishii afar jeer ayay Qur-aanka dhameeyaan, maasha Allah. Qaar bishiiba mar ayay dhameeyaan. Waxaana ugu wanaagsan inaad joogto inta aad joogteyn karto ee aad naftaada ku wadi karto. Wuxuuna Nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: "Khayru acmaali adwamuha wain qalla." Acmaasha waxa ugu khayr badan inta aad joogtayso haba yaraatee. Adkaarta maalinlaha inta ugu yareed awooddo ka bilow. Tusaale, inaad ku salado Nebiga calayhi salaatu wasalaam 10 jeer, Ilaahay aad weydiisato dembi dhaaf 10 jeer. Caqabada koowaad naftaada weeyaan, naftaada ka adkow. Tusaalaha labaad soo qaadan naxwi shaqada. Si aad shaqo u bilowdo, shaqada ugu horeysa aqbal, haba mushar yaraatee. Taas waxay kaa caawinaysaa in aad wadadii saxda Kuu ahayd ka dhex gasho, aad dhex gasho. Bilowga waa baadigoobka qayb ka mid ah. Sidaa daraaddeed, safar kasta waxa uu ka bilowdaa hal tallaabo. Shaqada koowaadna waa tallaabada koowaad. Dad badan qaladka ugu weyn ee ay sameeyaan waxa weeyaan kafaanida shaqooyinka mushaharka yar amba mutadawacnimada lagu bilaabo, taas oo ugu dambeyn qofka ku sababta inuu muddo dheer badan mundo iyo shaqo la'aan ahaado, kana maqnaado saaxaddii uu ku haminayay. Ogow, waxaad ogaataa haddii xataa mishaar lagu siin waayo inaad khibrad helayso. Marka waxaa muhiim ah inuu qofku hubiyo inuu waddadii cagta saaray. Sida ugu fududna waa in uu bilaabo hawsha. Inta badan fursadaha waaweyn waxaa arka kuwa fursadaha yaryar aan yasin iyo aan yaraysan. Tusaalaha kale soo qaadanayna waxa weeyaan ee saddexaad, guurka. Si aad u guursato, aqbal qofka ugu horreeya ee buuxiya qayb ka mid ah shuruudahaaga xulashada. Lama helo qof wada dhammaystiran. Dad badan ayaa ku hungoobay arrintaasi oo raadinaya qof 100% dhammaystiran. Marka cashar ka qaado, keliya hubi xulashadii ay diintu jidaysay. Waa kuwo horey laga heli karo, labada dhinacba habraac u noqon kara. Tusaalaha kale soo qaadan waxa weeyaan ganacsi oo kale. Si aad ganacsade u noqoto, ganacsiga ugu horreeya ee dhaqaalihiisa aad awoodi karto ku bilow. Ha sugin kumanaan dollar, malaayiin dollar. Kumanaanka waxa laga rabo waa wax la rabo inaad abuurto, soo saarto. Dib u raac ganacsiyada guulaystay ee magaalada aad joogto ka jira. Inta badan hoos ayaa laga soo bilaabay. Adkaysi badan, dadaal, sabir iyo waqti dheer oo shaqo ah kadib waxay gaareen heerka aad maanta arkayso. La soco qaybta labaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.